Waxaan dul istaagaynaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh si aan u fahamno waxa Turkigu Soomaaliya ka wado, cidda loo tirin karo, gaar ahaan cilaaqaadka Turkigu xilligii uu xoogganaa, Soomaaliduna ka faa'iidaysatay. Turkigu waxay Soomaaliya u soo gurmadeen xilligii adkaa ee 2011, markaas oo dalka qaybo ka mida ay ku dhufteen abaaro daran. Markaas labada dal wax siyaasad iyo wax wadaqabsi ku saabsan kama wada hadal. Soomaaliya waxay ahayd dal ay dadkeedu macluul la tiicayeen oo u baahnayd kaalmo degdeg ah. Laakiin wixii ka dambeeyey doorashadii Xasan Sheekh ee 2012, buug cusub ayaa u furmay xiriirka labada dal. Xasan Sheekh oo la doortay Sebteembar 2012 wuxuu booqday Turkiga bishii Nofembar 2012. Waa markii uu xafiiska joogay 60 cisho oo keliya. Booqashadaas taariikhiga ahayd waxay Soomaaliya ka caawisay inay labada waddan markii koowaad kala saxiixdaan heshiis iskaashi ah oo labada dhinac ah, kaasoo xooggiisu ku saabsanaa iskaashiga dhaqaalaha, nabadgelyada, horumarinta ciidanka iyo xoojinta arrimaha bini'aadanimada. Heshiiskii ugu horreeyey wuxuu ahaa dhismaha iyo dib u habaynta garoonka Aadan Cadde. Turkiga ayaa saami 40% ah ku yeeshay dakhliga garoonka Aadan Cadde, iyagoo dib u habayn iyo qurxin ku sameeyey garoonka. Xilligii Xasan Sheekh waxaa sidoo kale Turkiga lagu wareejiyey maamulka dekedda magaalada Muqdisho, halkaas oo ay sidoo kale saami wadaag ka yihiin, waxaana lagu bogaadiyey sida ay dakhli xoog leh ugu soo xareeyeen dowladda Soomaaliya, iyagoo si weyn u nidaamiyey howlaha dekedda, horumarinta shaqaalaha iyo hannaanka dejinta casriga ah. Labadaas heshiis oo keliya ma ahayn wixii qabsoomay xilligaas. Waxaa kaloo jiray heshiiskii dib u dhiska waddooyinka caasimadda. Waxaa la sheegaa inuu mashruucani ahaa mid ka mida kuwii ugu waaweynaa ee la fuliyey xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh. Waddada Maka Almukarama oo ay hadda si weyn ugu tiirsan tahay magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha dib loo dhisay. Xasan Sheekh waxa uu Turkiga weydiistay inay kabaan miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Turkigu marka laga reebo Qubrus, qaybta Turkiga raacsan, ma jira dal kale oo uu siin jiray kab miisaaniyadeed. Laakiin Soomaaliya ayay xilligaas u bilaabeen $2 milyan oo ah kab miisaaniyadeed. Dhismaha iyo hagidda laba isbitaal oo waaweyn ayaa ka mid ahaa heshiisyadii ay gaareen Turkiga iyo Soomaaliya xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo Turkigu ay la wareegeen soona nooleeyeen isbitaalka Digfeer oo maanta ka mid ah kuwa ugu muhiimsan Soomaaliya. Tababarka ciidamada iyo waxbarashada dibadda ayaa ka mid ahaa fursadaha ay dowladdii Xasan Sheekh xilligaasi ka soo dhicisay waddanka Turkiga. Cilaaqaadka labada waddan sida uu u xoogaystay 4tii sane ee Xasan Sheekh waa midii sababtay in Turkigu ay safaaradooda ugu weyn Afrika ka dhistaan Soomaaliya, halka booqashadii uu madaxweynaha Turkigu ku tegay magaalada Muqdisho 2015kii uu ku saxiixay dhismaha xerada ciidamada ee Turkisom iyo inuu qalabeeyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, taas oo hadda si wanaagsan u socota. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa booqday Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh iyo xilligii Sheekh Shariif labadaba, laakiin ma uusan booqan intii uu Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya. Kuwani waa xaqiiqooyin ku qaraar kooxda madaxweynaha muddadu ka dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaad intaan qaadato oo aad dhinac dhigto inta ay Villa Soomaaliya siidaysa asbuucan, waxaad si fudud ku heli doontaa jawaabta ku saabsan xilligii uu hagaagsanaa cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkiga iyo weliba xilligii sida saxda ahaa looga faa'iidaystay garabsiinta Turkiga. Maxay kula taha adiga?